Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga xusay maalinta umulisooyinka adduunka oo sannad walba laga xuso dunida 5ta bisha Mey. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ee SLNMA, islamarkaana ay taageeraysay hay-adda UNFPA, ayaa waxaa ka soo qayb galay madax, mas-uuliyiin, umulisooyin, bahda caafimaadka, bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Huda Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka SLNMA.
Today, we celebrate the International Day of the Midwives, and we are proud to be able to host it today here with all of you.
Huda ayaa ka soo qaybgalayaasha uga mahad celisay kulanka maanta, waxaanay ka warantay taariikhda maalintani iyo ujeedka ugu weyn ee uu daarnaa kulanka maantu. Khadra Cali Cigaal ayaa goobta ka soo jeedisay waxqabadkii ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ee SLNMA sanadkii tegey.
Aad baan ururka nursingka iyo umulisooyinka ugu hambalyeynayaa inay xafladan quruxda badan inoo sameeyeen. Presentationkayga maanta waxay ku base garaysan tahay SLNMA, waxqabadkoodii sanadkii imika aan soo dhaafnay iyo sheeko ka mida umulisooyinku waxyaabaha ay qabtaan iyo sida hooyada iyo dhalaanka u badbaadiyaan. Neonatal iyo ciyaalka dhimashadooda ayay yareynaysaa umulisada haddii xoogga la saaro. Umulisadu waxay yareynaysaa haddii xoogga la saaro. Health education badan ayay hooyada siinaysaa intay antenatalka ku jirto. Taasina markaa waxay keenaysaa inay hooyadii anemic ahayd ama dhig la-aanta ku imanaysay laborkeedii inay yaraato.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka socotay wasaaradaha caafimaadka, qoyska iyo shaqogelinta, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, waxaanay ku dheeraadeen doorka umulisadu bulshada u leedahay, iyagoo bogaadan iyo ammaanna u soo jeediyey ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ee SLNMA iyo hay-adda UNFPA oo iyadu taageero weyn ka geysatay hirgelinta xafladdan.
I often view midwives as the force that will drive significant improvements in health outcomes for mothers and babies in our communities.
Waynu ognahay oo howlo fara badan oo muhiima ayay qabtaan umulisooyinka reer Somaliland. Hooyo kasta waxay u baahan tahay, ama miyi ha joogto ama magaalo ha joogtee, in ay hesho adeeg caafimaad.
Mahadnaq iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan midwiveska Somaliland iyo kuwa kale dunida, maadaama ay had iyo jeer u taagan yihiin in ay badbaadiyaan warshadda wax soo saarka bini'aadanka.
Hambalyeynayaa umulisooyinka adduunka meel kastay joogaan. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa umulisooyinka iyo nursingka reer Somaliland. Kolley waxaan filayaa in badan oo inaga midi halkan may fadhideen haddaanay umulisooyinku jirin iyo nursingku.
Investment bay u baahan yihiin. Waxaa kale u baahan yihiin dadka midwifekii in la maalgashado, loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin, lala shaqeeyo cid kastoo ay khusayso.
In ururkan iyo school nursesku ay inoo noqdaan priority number one dalkeenna. Ubaxa soo baxaya ee dadkeenna weeyaan in gacan buuxda la siiyo. Hadday tahay budgeting systemka iyo duruufaha ka shaqeynayaan inay hooseeyaan waan ognahay, in kor loo qaado oo la taageero oo taageero buuxda aynu siino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan ilaawi karayn oo rabaa inaan halkan iyagana uga mahad celiyo, hadal haliq baan leeyahay, hay'adda UNFPA oo runtii ah hay'adaha jooga dalkeenna hay'adaha ugu fiican.
Dhimashadii hooyadu, maasha Allah, 70% ay hoos u dhacday muddo 10 sanadooda. Sababteeduna waxa weeye umulisooyinka quruxda badan ee ay soo saareen iskuullada caafimaadka Somaliland.
Sharciga aan ka damqado ee Khadri maalin walba ku celcelisa waxa weeye gabadh u dhimataa ninkeedii baa la waayey, ninkeedii baa qayilay, ninkeedii baa telefoonka qaadi waayey.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey umulisooyinka ugu wanaagsan Somaliland, kuwaasi oo ka kala yimi dhammaan gobollada dalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.